Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkan toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa Wasaaradda Tamarta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo toddobaadkan magaalada London kusoo bandhigi doonta sahan lagu sameeyey shidaalka Soomaalida, iyadoo ku martiqaaday shirkado aad u fara badan. Haddaba waxaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya marti noogu ah aqoon-yahan Cumar Cabdi oo loo yaqaano Cumar Conoco, oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey shirkadaha waaweyn ee shidaalka sida Conoco, Exxon iyo Shell, isagoo nooga waramaya taariikhda shidaal baarista Soomaaliya, islamar ahaantaana ku wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed in lagu taageero dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ka sameynayso dhinac walba, markay noqoto dhinaca maaliyadda iyo dhinaca shidaalka sahamada lagu sameeyey oo loo soo bandhigayo shirkadaha caalamiga ah. Cumar marka ugu horeysa waxa uu nooga waramayaa taariikhda shidaal baarinta Soomaaliya.
Muxidiin, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cumar Cabdi, Cumar Conoco laygu naanaysi jiray. Waxaan usoo shaqeeyey shirkadihii oilka ahaa oo Soomaaliya joogi jiray, hataa Carabaha qaar baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo noqday administration manager Conoco Phillips, marka Conoco la oran jiray, Esso iyo Shell labadaba managementka financeka ka soo shaqeeyey. Ilaa dhowr iyo toban sanaan ka soo shaqeeyey. Waxaan xogaalo u ahay wixii ka dhacay oo oilsha from 1984 ilaa 90yadii. Oilka Soomaaliya, ma ogtahay, waa un arrin un soo noqnoonaysa last 50 years oo aada looga hadlo. Soomaaliya waa dhul oo frontier oo, ma ogtahay, hadda dhul aan la sahamin, wax yar oo laga qabtay, laakiin aada lagu rajo wen yahay oo waayo ama Tanzania ama Mozambique ama dhulka jaarkeena oo dhan baa laga helay, ma ogtahay, shidaallo, Yaman, meel walba. Waxaan u baahannahay arrimahaas si looga faaidaysto dadka shacabka, looga faa'iidayo Soomaalida, in regiment, legal regiment waxa loo yaqaano la sameeyo adag oo ah ka kooban mining codeka, environmental codeka, resource sharing, ma ogtahay, formulas dadku wax ku qaybsado, waxa loo yaqaano shidaalkii sida loo qaybsanayo federaalka iyo stateska kale, ma ogtahay, iyo in labor laws adag la sameeyo, investment laws. Waxaanoo dhan waxaa loo baahnaanayaa in uun lagu sameeyo update sida adduunka u shaqeeya maanta loo shaqeeyo. Waayo oilku problemka ay leedahay waxaa weeye haddii aan loo isticmaalin si proper ah, khatar badan baa ka iman karta. Mathal environmentka oo kale, marka ama ceel qarxo ama uu badda wax ku daataan, shidaal ku daato, waxay keeni kartaa, ma ogtahay, disasters waaweyn, ma ogtahay, oo yani environmental, kalluunka iyo dhibtoo dhan baa baaba'aya. Marka arrimahaas hadda way qoran yihiin wax, laakiin waa in la update gareeya, waa in dadkoo dhami update ka ahaadaa oo isla ogyahay wax la samaynayo, baarlamaanka, Council of Ministerska, dowladda, ma ogtahay, shacabkana loo sheegaa si aan, ma ogtahay, ayna u noqon cano jilaal camba can u fil, ma ogtahay. Shirkadihii ka soo shaqeeyey shidaalka oo joogay oo, ma ogtahay, ilaa 94kii, 1894kii ilaa 90yadii, 91, 92, waxaa ka mid ahaa, ma ogtahay, shirkadaha la yidhaha Chevron, shirkadaha Mareykanka u waaweyn, Conoco iyo oo hadda Conoco Phillips ah, Shell iyo Exxon, Bechtel oo ah Shell America, Eni. Wadanka aad baa loogu qaybsanaa. Wuxuu ahaa markaa inay 3 sano shaqeeyaan, sanadka afraad hadday sii joogaan markaa ay qodaan waxaa loo yaqaana test well, ma ogtahay. Macluumaad badan bay ka sameeyeen wada. Marka 90yada waxay doonayeen inay wada drilling sameeyaan oo ceelal qodaan. Dagaaladii baa dhacay, way ka baxeen. Dhulkoodii waxay ku haystaan shirkadahaas weli force, waxa la yidhaha force majeure, oo way baxeen, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay dee dhulkoodii weli isticmaalaan, ma ogtahay, oo waana shirkadaha loo baahan yahay, shirkadaha noocaasi oo shirkada waaweyn oo dee dhaqaale haysta baa loo baahnanaya wixii wax gelin kara, ma ogtahay. Looma baahna kuwan yaryar oo aan awoodaba lahayn, ma ogtahay, markaa doonaya inay wixii dib usii iibiyaan, ma ogtahay. Marka Soomaaliya inland bay ahayd u badnayd, dhulka oo loo yaqaano onshore iyo waxaas u badnaayeen, shirkadaas u badnaayeen. Macluumaad badan bay weli ka hayaan. Mathal anigu Conocan xogaale u ahay, yani informationkii bay ka hayaan xad dhaafa. Conoco oo kale iyo almost ilaa 50yadii way joogeen dhulkaas, moogtay. Marka macluumaad aad u badan bay ka hayaan inland. Wuxuuna u ahaa By that time, maogtahay, markaa 90-yadii projectka ugu waaweyn buu ahaa oo meelihii aan laga soo saarin shidaal grade A buu u ahaa. Waayo waxaad ka garanaysaa how much lacag, 100 iyo milyan, 150 milyan waa geliyay baan u malinaya. Marka ilaa 1 billion bay diyaar lahayd inay geliyaan, moogta. Shirkada kale saasay ahaayeen, mid walba inay drilling sameeyaan bay ahaayeen. Qalab iyo waxbaa kaga lolobay berigii, laakiin wax weyn maaha waxaas. Shirkaduhu hadda way soo noqonayaan haddii iminka ammaan la helo. Waxa inaga hortaagan iminka inaynu shidaal iyo shirkadahan soo noqdaan waa ammaanka, moogtahay. Ammaanka inaad laga wada shaqeeya isna muhiim ah, moogtahay. Wasaaradda tamartu ilaa 2013, 2014 shirkada baa la sameeyey oo badda baadhay ilaa Kismaayo ilaa Hobyo. Offshore-kay baadheen. Offshore-ka haddana horey shirkadda Bechtel la odhan jiray Shell America baadhay oo ku lahayd. Shirkadan waxbay sameeyeen, ilaa uun seismic bay sameeyeen fara badan ay leeyihin waxaanu gelinay ilaa 20 to 40 million baan gelinay. Wasaaraddu hadda waxaan ka warhaynaa inay doonayso inay arrimaha soo bandhigaan oo usoo bandhigaan adduunka usoo bandhigaan waxaa la yidhaha prospecting. Wixii aad hayso marba macluumaadkii cusub in adduunka loo soo bandhigo shirkadaha, maogtahay, stakeholderska oo waaweyn. Horaan u idhi mashaakilka in haysta waxaa weeye shirkadihii way ka baqayaan, inoo iman maayaan. Marka showskaas ama prospectingka waxaa lagu sameeyaa South Africa, London, Houston, Dubay, meelo badan baa lagu sameeya adduunka. Waa yearly shows. Waan samayn jiray, moogtahay, waxaa waan samayn jiray shirkadii hore oo dhulka marba informationka cusub waa in dadki dee aad ka iibisaa, moogtahay, oo loo geeyaa. Wasaaraddana iyadoo regimentkii iyo legalitygii socdo oo howlihii kale socdaan, xaq bay u leeyihiin inay, moogtahay, waa inay tusaan. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo: Soomaaliya weli shidaal lagama helin. Shidaal iminka oo la iibinayo oo aniga maadaama aanu shirkadaha iyo waxaa dadku ay u yaqaaniin way soo wacaan, intaasoo shidaal baa la iibinaya, la auction garinaya. Shidaal horta aynu haysanaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in shirkadihii loo bandhigo oo dhulkii ay ku soo noqdaan oo ama badda ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan offshoreka. Offshoreku hadda, dhulka gudihiisu hadda weli waa dhiban yahay, laakiin onshorekaad moodaa wax laga qaban karo. Onshorekana waxa wax ka qaban kara waa shirkadaha ugu waaweyn oo dee ama ConocoPhillips ama Shell ama Exxon, kuwaas oo lacag badan u baahan. Shidaalkan wuxuu u baahnaanaya lacag xad dhaafa in lasoo saaro, maogtahay, 5 billion, 6 billion, maogtahay, 10 billion. Contractku wuxuu qaadanaya almost years, maogta in la iminka shirkadu haddii yidhahaan ku interest baan nahay, kaalada la odhanaya, laba block baan doonaynaa. Blockskii marka waxaa la doonayaa in la sameeyo contractkii la qoro. Contractskan waxaa lagala tashanaya dad legal, maogtahay. Marka la sameeyo wasaaraddu Council of Ministry geynaysaa. Council of Ministerska markay waxaan study gareeyaan iyo termska, baarlamaanka la geynayaa. Marka baarlamaanka la geeyo oo madaxweynuhu saxeexo yuu loo noqonaya markaas oo uu hirgelaya, moogtahay, oo contractku uu soconaya. Saasuu ahaan jiray contractka oo berihii hore shirkadahan. Council of Ministerska iyo dowladdii waa ka hadda buuq yaraayeen oo dee dowlad baa jirtay stronga, moogtahay. Laakiin Soomaalida aad baa loo ilaalin jiray oilka, moogtahay, iyo contractskiisa iyo waxaa, moogtahay, aad baa loo ilaalin jiray. Cashuuraha dowladdu waxay qaadan kartaa cashuuro, income tax, corporate tax, rental tax, bonuses, training money. Marka dowladdu, maogtahay, awood badan bay leedahay. Shidaalka haddii la helo wakhti aad u badan buu u baahnaanayaa in la develop gareeyo. Waxaanan uun ku talin lahaa in laysugu tago dad badan oo waxaa jira Soomaali oo ama engineer ahaa, geophysical ahaa, geology ahaa, maogtahay, kasoo shaqayn jiray, kuwii in la doono. Waana jiraan iminka, maogtahay, oo way joogaan Soomaali badan oo taqaana. Waxaan ka rajo weynahay, maogtahay, in laga wada hadlo wixii la wada leeyahay. Soomaalidu intay degto, cagaha dhulka la dhigo, ama kaluun ha noqoto ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto, maogtahay, amnigeene. Soomaaliya meel walba waa laga heli lahaa anigu filaa shidaal. Aagga anigu Conocan aada xogaala ugu ahaa, aad bay u danaynayaan aagga, waana soo noqonayaan. Anigu dowladii hore waxaan kula talin jiray oo markay la weydiiyaan inaan shirkadii hore la taaban, shirkadahan waaweyn oo force majeurenaha galay in loo ilaaliyo dhulkoodii, waayo hadday soo noqdaan waa shirkadaha aan ka rabno inay wax sameeyaan, ma ogtahay. Waxaad arkaysaan maanta waxa ka socda Venezuela ama Sudan ama Libiya ama Ciraaq, problem ka dhacay wuxuu lugta ku hayaa shidaal.
Oo dowladihii oo markii shirkadihii ay geliyeen 5 billion, 10 billion, 20 billion ka nationalize gareeyey. Marka dee markii aad moogtahay shirkad kaa weyn ama wadan kaa weyn ama Maraykan aad wixiisa nationalize gareyso ka qaado ama Ingiriis, moogtahay, waxaan ognahay Musadaqii u horreeyey oo moogta of Iran 1958kii waxaa laga qaaday oo moogtahay inuu shirkadahan oo Ingiriiska ka qaaday, moogtahay, shidaalkii uu ka nationalize gareeyey. Marka waxaa loo baahanaya in la dego, laga bogto oo dadkoo dhan la tashado oo markaa maogtahay shidaalka loola soo baxo si rasmiya. Shidaalka wax weyn buu ina tari karaa haddii oo maogtahay, waana ina dhibi karaa haddii oo maogtahay aan la ilaalin oo si sharciga loola soo bixin, maogtahay, oo laysku tashan, maogtahay. Resource sharing waa very important. Resourceka sida loo share garanayo federaalka, maogtahay, Soomaalidu way dowladeenna aad baa loo maagaa had iyo goor. Sax maaha. Wadankeena UN-ka iskaga shaqaysta, dowladda intaa caaya, dowladdeena inaga ina caaya, ina Soomaaliya waa maqalaa, moogta. Waxaan dhahnaa okay, UN-k waxa weye corrupted, moogta. Waa been weeye. Dowladdu iminka IMF waaba approve gareeyeen. Waxay yidhahdeen Soomaalidu Ministry of Finance wax badan bay qabatay, shaqo badan bay qabatay. Waxay geliyeen programs one, two, three, four ay ku fasaxeen oo yidhahdeen waa fiican yihiin. Hadda lacag bay siinayaan, moogtahay. Waxaan maqlayay nin Ingiriisa la keenaya central bank. Maxaa loo keenaya? Waxa quri waxa weeye waa laynaga baqaya, moogta. Waxaa laleeyahay waa corrupted. UN-kii baa ina daba socda, doonaya inay xurta inagu haystaan oo waddankeennii ku shaqaystaan oo ku deganaadaan, moogtahay. Marka dadka Soomaalida inuu iyo midyaha iyo dadka wax garanaya waxaa loo baahay in la wada hadlo oo aan la istacaadin, moogtahay. Hadda waxaan arkayaa in dad badan ay soo wacayo lahaa shidaal baa la iibinaya oo la auction gareynaya. Shidaalba ma hayno, maxaa la auction gareeya? Ma filayaba anigu inay shirkadahan inoo imanayaan iminka. Way ogyihiin Soomaaliya. Anigu Conoco waa la xidhiidhaa intaas. Waxay yidhahaan weli diyaar maha Soomaaliya. Waa inaad ogaataan shirkadahan oilka State Departmentka Maraykanka iyo dowladahooda desk bay ku leeyihiin, moogta. Desk bay ku leeyihiin. Warka maanta ka baxa bay ogyihiin. Iyaga inaga waran Soomaaliya, amniga iyaga inaga waran. Marka waxaan Muxidiin aad baan ku salaamaya adiga, maogtahay, TV-gaaga. Aad baad umahadsan tahay opportunitygan iyo hawsha aad inoo haysaan. Waxaan filayaa, maogtahay, inaynu isku soo noqnoqon doono. Soomaalidana waxaan aan u rajeynaynaa khayr badan. Dowladda in lala shaqeeyo, maogtahay, oo maslaxada qofka khaasku waxay ku guda jirtaa tacaamka. Haddaan maslaxa caama la helin, mid khaasa lama helayo, qofna faa'iido heli maayo. Goboladan is haysta iyo dowladdan federaalka iyo baarlamaankan iyo waxaan responsibility waxaa saaran dadkoodii ugu baaba'ay inay u shaqeeyaan oo shuruucda ka shaqeeyaan oo baarlamaanka uu ka shaqeeyo. Shuruucdan baarlamaanku waa inay fuliyaan oo ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynaya inay weli hor yaalliinbe inay saxiixaan, moogtahay. Aad baad Muxiidiin umahadsan tahay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada. Inta barnaamijkeenan barnaamijka lamida aynu ku kulmi doono, anigu waa Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.